Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika loona yaqaano AFRICOM ayaa sheegay in duqeyn isdifaacid ah oo wadajir ah lala beegsaday kooxda Al-Shabaab 15-kii bishan Agost, ayna ku dileen shan ka mid ah xubnaha Al-Shabaab, waa sida lagu xusay warka Mareykanka. Ee duqeynta ayaa AFRICOM ay sheegtay inay ka dhacday meel u dhow Cali Heele oo 244 kilomitir waqooyi bari ka xigta Muqdisho. Duqeyntan ayaa Mareykanku uu sheegay inay ahayd mid lagu taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya. AFRICOM waxay xustay inaan dad rayid ah waxba ayna ku noqonin duqeyntan, sida laga arkay wararka hore ee ay soo saarto. Duqeyntan waxaa horey u baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya, balse Mareykanka, gaar ahaan AFRICOM, ayaa hadda xaqiijiyey. Diyaaradaha aan cidi wadin ee Mareykanka ayaa taageero siiya howlgallada ay fulinayaan dowladda Soomaaliya, iyagoo imika qaadaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka daahfuray bartamaha Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.